بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي 18 كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: waalcaamu almakhsuusu muraadun cumuumuhu tanaawulan laa xukma, waalmuraadu bihi alkhusuusu laysa muraada, bal kuliyun istucmila fi juz'iy, wamin hama kana majaazan qatca, waalawalu xaqiiqatan wifaaqan lishaykhi alimaami waalfuqahaa. Wuxuu halkan ka gelayaa inuu ka waramo waxaa loo yaqaano alcaamu almakhsuus waalcaam aladi uriida bihi alkhusuus. Labadaasuu kala saaraya. Ibnu Daqiiq ilciid iyo rag lamida ayaa kala saaray. Alcaamu almakhsuus waa caam, Shaafici laftiisana cibaaraadkiisa way ku jiraan. Caamka la khasisay iyo caamka wax gaara loola jeedo. Caam makhsuus ama mukhasasna waa la yidhaahdaa, waa caam la khasisay. Alcaam aladi uriida bihi alkhusuus waa lafdi caam ahaa, laakiin majaaz intuu galay gebigiisaba waxaa loola jeedayba uu yahay khaas, een cumuumkiisiiba loo jeedin. Wuxuu yidhi: walcaamu almakhsuus, caamka makhsuuska ihi, muraadun cumuumuhu waa mid loo dan lahaa cumuumkiisa iyo caamnimadiisa, tanaawulan xagga inay afraadda uu shamlinayo ay soo hoosgelayaan, lafdi ahaan ay u soo hoosgelayaan, laa xukman xukun ahaan maya, yaana xukun ahaan uga soo hoosgelinin. Marka la leeyahay lafdigan caamkaa marka la itlaaqaya cumuumkiisa la doonayo, waxaa la rabaa wax kasta oo waxan uu ku dhawoobayo lafdigan inuu sidiisii ahaado oo wixii uu ku dhawoobi jiray uu ku dhawoobaa la doonaya dhammaantoodba. Laakiin waa laga yaabaa xukunka inaan la wada siinina, xukunka qaarkood hadhow laga soo reebay, laakiin waxaan cumuumkiisii marka hore waa maqsuud. Deetna afraaddii qaarkood inuu naskhiba ku dhaco iyagoo maqsuud ahaayoo la doonayey in la naskhiyo oo xukunka iyaga laga naskhiyaa dhici karta, in iyagu marka horeba laga soo reebo aanay ashkhaastu aanay muraadiin ahayn, iyagu si gaara aanay iyagu muraad u ahayn, ee inta kale loo dan lahaana way dhici karaysa. Laakiin waxani waa lafdi loogu talagalay in cumuumkiisii loo isticmaalo. Kaa waxaa la odhanayaa haddii hadhow tolo takhsiis uu galo afraaddii qaar laga saaro, waxaa la odhanayaa caamun makhsuus. Waxaa ka soo hor jeeda caamun maxfuud oo ah caamka aan waxba laga khasisin, kaas isagu waa yar yahay baa la yidhi. Caam aan weligiiba la khasisin wuu iska yaryahay, in Allaha bikulli shayin caliim iyo kuwaasunbaa la helaya baa la yidhi. Allahu khaaliqu kulli shay xataa waa caam makhsuusa ama uriida bihi alkhusuus, labaduba caam uriida bihi alkhusuus ayaa ay noqon doontaa, waynu arki doonaa. Inkastoo qaarkoodna caam makhsuusa, musanifkuna saasuu maraya, wixii caqliga lagu khasisay caam makhsuusuu ka dhigaya. Marka caam maxfuud isagu iska kooban yahay, ma badno. Caamun makhsuusna waa badan yahay, cumuumkiisaa la rabaa, laakiin haddana afraaddii waxbaa ka haraya oon soo gelin. Walcaamu lmakhsuus, caamkan haddaba makhsuuskii, muraadun cumuumuhu, cumuumkiisu waa maqsuud, tanaawulan min jihati tanaawul lilafraad, laa xukman, laa min jihati ihbaati alxukmi lihaulaai alafraad kullihim. Waalmuraadu bihi alkhusuus, kan khusuuska loo laga doonayn, almuraadu bihi alkhusuus, ka khusuuska loola jeedaa waa lafdi majaaza oo macno laha, laakiin macno kale loola qastayba isagu laysa muraadan, laysa cumuumuhu muraadan. Aladiina qaala lahum annaasu, kuwii lagu yidhi ee dadku ku yidhaahdeen. Naaska la sheegay Nucaym ibn Mascuud Alkhusaaci waa qof keliya. Kaa waxaa la yidhahdaa caamun uriida bihi alkhusuus. Markiisa horeba cumuumnimadiisii maqsuud ma ahaynba, markiisa horeba Cumuumnimadiisu maqsuud may ahayne, lafdigani waa lafdi macnihiisii laga soo weeciyey oo macno kale loo sameeyey calaaqa jirta daraaddeed, waa majaazba markaa isagu. Bal kuliyun istucmila fii juz'iyin buu yidhi, waa lafdi kuliya. Marka halkaa isaga laftiisa tajawuz galiba de kulli maahe, waa lafdi caam ahoo kuliye faa'iideyn jiray oo istucmila laakiin loo isticmaalay fii juz'iyin, shay juz'iya. Marka kuliyada waxa faa'iideeyaa dee juz'i ma noqdo. Inaga ilahayn kuliyaddu waa jumladii afraadoo dhan lagu xukumayey, kullu insaanin naatiqun, laakiin kullu zaydin dee ma odhanaysid, kullu zaydin naatiq ama kullu zaydin qaa'imun hadal ma noqonayso. Oo mar haddii waxay waa zayd baa juz'iya, waa juz'i. Marka mar hadduu juz'i yahay qadiya kuliya kama samaysmi karto, qadiya juz'iya un baa ka abuurmi karta. Marka haddaba lafdigii caamka ahaa ee qadiya kuliya ay ka samaysmi karaysay oo qaabkii juz'iga loola dhaqmay weeyaanoo sidii zayd loo isticmaalay. Wa min thama halkaa iyadoo laga soconaya haddaba ama sidaa daraaddeed ayuu kaana majaazan qatcan, hadal la'aan isagu muran la'aan dee waa majaaz, waa lafdi caam ahaa laakiin maanta cumuumkiisii aanu maqsuud ahayn, maqsuudkiisu qof bidaati uu yahay, waa majaaz isagu. Haddaba caamka maqsuudka isagu muxuu yahay? Caamkan cumuumkiisu maqsuudka ahaa laakiin haddana afraaddii qaar lagala hadhay, isagu kaasi muxuu noqonayaa? Ma xaqiiqa mise waa majaaz? Walawalu ka hore caamka maqsuuska ah xaqiiqatun alashbahu, saasuu ku fiican. Alashbahu ashbah waxa weeye qowlka xooga badani xaqiiqatun annahu xaqiiqatun wifaaqan lishaykh alimaami walfuqahaai, laga waafaqaya buu leeyahay aabba iyo fuqahadii. Wa qaala araaziyu jasaas wuxuu yidhi in kaana albaaqi hayra munxasirin, xaqiiqo weeyi in kaana albaaqi hayra munxasirin, wax aan maxsuur ahayn hadduu soo hadhay, inta soo hadhay haddaanay maxsuur ahayn ayuu noqonayaa xaqiiqo. Wa qawmun wa qaala qawmun in khusa bimaa laa yastaqilu, xaqiiqatun xaqiiqo weeyi in khusa haddii lagu khasisay bimaa laa yastaqilu. Mukhasisaadku wayno iman doonaane waa laba qaybood, mukhasisaat mutasila iyo mukhasisaat munfasila. Marka haddii mukhasisaadkii mutasilka ahaa ee aan istiqlaalka lahayn lagu khasiso sida sifadii iyo istithnaagii iyo kuwaasi, xaqiiqanimadiisiibuu baaqi ku yahay. Waana markaa xanafiyadu dee halkaa isaga waxay odhanayaan waa qaci oo isagu maarata madhabkoodiibu ka duulaya. Haddii laakiin mukhasis munfasila lagu khasisay kaasi majaaz weeyi buu leeyahay. Wa imaamulxaramayni wa qaala imaamulxaramayni xaqiiqatun wa majaazun biictibaarayni. Caamka makhsuuskaa laba dhinac baad ka eegi, hadda dhinac xaggii tanaawulkii in afraaddiisii oo dhan la doonayo oo inuu de shamliyo oo cumuumkiisii inuu maqsuud yahay markaad ka eegto waa xaqiiqo. Markaad ka eegta in afraaddii qaar lagala baxayna oo qayb unuu ku dhacayana waa majaaz buu yidhi. Marka xaqiiqatun wa majaazun biictibaarayni, laba dhinac baad ka kala eegiyo, mar dhinacna xaqiiqo ka noqonaya dhinacna majaaz. Tanaawulihi waliqtisaari calayhi waa labadaas labadii dhinac wey. Tanaawulihi min jihati tanaawulihi, min jihati kowni cumuumihi maqsuudan, in cumuumkiisu uu maqsuud yahay markaad ka eegto wuxuu noqonayaa xaqiiqu ka noqonaya. Min jihati aliqtisaari calaa bacdi afraadihi, in waxaan afraaddii qaar ka mid un lagu kaaftoomay oo kuwii kale laga saaray markaad eegtana majaaz buu noqonayaa buu. Walakharu majaazun mutlaqan. Qaala alakharu, akhar wuxuu yidhi majaazun weeyi. Akharkii markaa usuuliyiinta wuxuu yidhi waa majaaz bay leeyihiin mutlaqan. Wa qiila waxaa la yidhi in istuthniya minhu, majaaz buu noqonayaa haddii istithnaa galay. Haddii laakiin aanu istithnaa gelin si kale loo takhsiisay waxyaala khas ay waxyaalo kale yihiin noqon maaye majaaz qolaa tiri. Wa qiila in khusa bigayri lafdin, haddii mukhasisku aanu lafdi ahayn caqli iyo xisi iyo wax noocaas oo inoo daro mukhasisaadku hadduu ku waayahay ayuu majaaz yahayna qolaa tiri. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan waxaan goorma xaqiiqi goormu majaaz yahay, laakiin wax axkaamo kaaga xirmaysaa ma jirto. Walmukhasisu walmukhasasu weli cumuumkaynu ku jirnaa. Caamkii mukhasaska ahaa qaala alakharu waxaa loo badan yahay xujatun anahu xujatun. Qaala alakharu inahu xujatun, xujo weeyi bay yidhahdeen culamada badankooda. Markii la khasiso caamkii ma la xujaysan karaayo afraaddan dee laga saaray mooyaane intii kale ma loo xujaysan karaa? Jamaahiirtu haa bay yidhahdeen, waayo asalku waxa in waxoo dhan ba loo wada xujaysto, in un baa lagala baxay dee intii kale xujo u yahay.
Wa qiila waxaa la yidhi oo qolo kale tiri mayana in khusa bimucayanin, haddii lagu khasisay mucayan oo dadka laga soo reebay ay cid markaa mucayan oo la garan karayo ay yihiin oo inta ku hadhayna la garan karayo, inta laga saarayna la garan karayo, markaasuu xujo yahay. Uqtulu lmushrikiina ilaa ahla dimmati, waa kaa kugu tusaaliy ahlu dimaha un ka soo reeb. Marka dee ahlu dimihii waa la yaqaanaa, kuwii kalea markaa caamkii ku hadhay bay noqonaysaa, xaaladdaa waa xuja bay yidhahdeen. Laakiin haddii mubham la soo reebo, fardi kastood u timaado ma garan karaysid ma kii la soo reebayba mise ma waxaa la yidhi iqtulu lmushrikiina ilaa bacdahum, mushrikiinta laaya qaar mooyaane. Mushrik kastood u timaado markaad dul qaba istiraado waxaad soranaysaa malaha waa bacdigii, soo ma? Marka waxay leeyihiin qoladani kaasi xujo noqon maayo. Qaarkoodna kanaabay dadka badankood, culamada badankooda ka sheegay, culamada badankood ay qaabkan qabaan oo waxa weeyaan maslakulmucdam inuu sidan yahay, hadii wixii mubham uu yahay inaan waxba la xujaysan, waayo qofkii wuxuu ka shakiyayaa meel kastuu u daliisho is yidhaahdo waxani ma bacdigii la soo reebayba mise waa bacdigii meesha ku hadhay, la garan maayo. Manaatiqaduna iyagu de maba tirsadaan hawlaha noocaas oo kale, iyagu kuliye iyo juziye iyo hawlahaas eegaan. Waxa og markuu kulli waa inaad wixii kulli tiraado kulli alafraad, laakiin ilaa bacdahum iyo waxaan iyagu kolka horeba dee wixii aan qaci ahayn aan caddayn iyagu maba ay xujaysan jireen kuwa manaatiqadu. Fiqigaa dee dhamniyaadka waxyaalaha la aqbali jiray isaga laftiisiina ishkaalkii imanka waxa weeye fardigii xataa ghalabatu dhanni ma jiro, xataa ghalabatu dhanni ma jiro. Wa qiila waxaa la yidhi wuxuu xujo noqonayaa in khusa bimunfasilin bimuttasilin dheh, xagga sore munfasil igu qoray. Haddii muttasil lagu soo takhsiisiyey oo mukhasisku hadduu muttasil yahay istithnaa iyo wax lamida, xaaladdaa iyada ah xujuu noqon. Laakiin haddii munfasil uu yahay mukhasisku, shaki baa imanaya kuwan kalena in iyaguna kuwa la soo reeban yihiin oo istithna kale ama takhsiis kale uu jire, xujo noqon maayo bay qola tiri. Waqiila kuwo kale waxay yidhahdeen in marka waxa aqwaashan maxaa keenaya caamkii marka takhsiisku uu galo shaki baa yar imanaya bay leeyihiin ah armaa waxa weeye waxyaalo kalena laga soo reebay, mar haddaan sidiisii loo daynin ee wax laga soo reebreebay dalaaladiisii baa daciifaysa bay leeyihiin, oo qofkii shaki baa ku imanaya ah bilo wax kalena waa laga soo reebay. Waqiila qolo kale waxay tihi in anba'a canhu lcumuumu, haddii cumuumku uu markaa ka warramayo oo uu markiiba yani waxa weeyaan ku dhacayo ciddan aan la soo reebin, cidda aan la soo reebin haddii cumuumku uu ka warramayo xaaladda iyada ah xujo ayuu baaqigii ku noqonaya. Marka in anba'a canhu ay canilbaaqi baynu odhanayn, in anba'a canhu canilbaaqi alcumuum, waxaan meesha ku hadhay haddii cumuumku uu ka warramayo kii marka horeba maskaxda u soo degdegayey uu yahay, kan la soo reebayna kii maskaxda u soo degdegayey maaha ku kale uu yahay, xaaladda iyadaa xujuu noqonaya. Uqtulu lmushrikiina markii layna yidhi markiiba horta xarbigu wuu soo boodaya, dee waxa weeyaan maskaxdiisaa ku soo horeynaya. Ilaa ahla dhimati baa la yidhi, ahlu dimuhu marka hore may soo degdegayne, xarbigii weli sow isaga miyaa la soo lama soo reebin, markaa waxa weeye xujuu noqonayaa bay yidhahda. Kol haddii kii uu baaqi yahay maskaxda u soo degdegayay oo aan isagii nasku soo reebin, xujuu noqonayaa bay yidhahda. Wa qiila waxaa la yidhi fii aqaliljamci, ila waynagii nidhi aqaluljamci qowl baa odhanaya aqaluljamci lagama daadegi karo takhsiiska. Markaa qolaa waxay leedahay iyagu aqaluljamcigii un baa loo xujaysan, kol haddii takhsiis meesha yimid wixii kalena shaki baa galae saddex uun baa loo xujaysan, laakiin wixii ka badan shakigaasaa gelaya bay. Wa qiila waxaa la yidhi hayru xujatin mutlaqan, shaki baa galayoo gebigiisaba ixtimaal baa galayoo xujaba maahana qolaatin. Wayutamasaku, waxaasoo dhan waa iska wada aqwaal daciifo. Wayutamasaku waa la qabsanayaa bilcaami caamka, waa la xujaysanayay fi xayaati nabiyi sala allahu alayh wala alihi wasalam, waqtigii nabigu uu noolaa, qabla albaxthi can ilmukhasisi, iyadoon mukhasis ba la raadinin. Wakada bacda alwafaati, dhimashada nebiga dabadeedna waa saasoo kaleo qofkii markuu caamkii helo isla markiiba inuu ku dhagaa waajib bay ku tahay, walow aanu mukhasiskiiba baadhin, khilaafan libni Surayjin, iyada oo la khilaafayo Ibnu Surayj.
Markaad caamkii hesho, nas caamaad aragta, isla markiiba macalaa cumuumihi baad ku xambaaraysaa mise waad tawaqufaysaayo ma xujaysan karaysid ilaa aad horta baadho takhsiisaad ma jiraan. Waa la isku haystaa. Ibnu Surayj wuxuu yidhahdoon mukhasiskii baa horta haddii nolosha waqtigii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyadu iska caadi ba ahayd baa la yidhi, o dee waqaa'icdaa markaa dhacaysay baa nusuustuba kusoo degaysay. Markaa dukhuulka waqaa'icdaasi ay gelaysaa waa iska waxa weeye qatciyu dukhuul ama wax ku dhow baabay ahayd. Sidaa daraaddeed iyadu waa loo xujaysanayay. Laakiin wixii waqtiga nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, dee naskan inuu nas mar hore soo degay baaba dhici karto nusuus kale ka dambeysay. Marka inaad adigii baadho iyaa waajib noqonayso, aanad weli hadda horta xujaysanin caamkii ilaa aad eegto mukhasis ma jiraa mise ma jiro. Ibnu Surayj baa yidhi, qaarkoodna waaba muttafaq caleyhi bay yidhahdeen. Ibnu Surayj oo keliya maxaad ugu nisbaynaysa? Waaba laysku waafaqsan yahay bay Aamidi iyo gruub noocaasi ay yidhaahdeen. Laakiin arrintaasi sheekha iyo culamo kalaba waa diidan yahay. Abu Isxaaq Alisfirayini ayaanu ka soo naqlinayaa, ayuu ka soo naqlinayaa inay markaa cagsiga ay yidhaahdeenoo waa la qabsanayaa, waa la xujaysanayaa qabla albaxth, xataa intaan la baarin. Marka xaggii ixtijaajka waa laga yaaba, laakiin xaggii camalka da inuu qofku iska hubiyo wey. Haddaad xadiidkii un aragto amara rasul slam biqatli lkilaabi ood ku bilowdo adigoon waxba baadhin oo tidhahdo naska nebiga marka la arko wax la raadinayaa ma jiro, xadiidkii nebigaad haysa, kol haddaad xadiidkii nebiga hayso waxba ha baarbaarin culamadu maxay yidhaahdeen, maxaad ka baari? Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wax walba ka horeeye in sidaasun la yidhaahdaa waxoogaa waxa weeyaan jahli bay sheegaysa. Xag ixtijaaj una masaladii de asalku waa sidaa inaad tidhahd mooyan, laakiin inaad camalkiiba raacisid isla markiiba adigoon wixii hubsanin, taas iyadu halisteeda ay leedahay. Wa thaalithuhaa, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay in daaqa alwaqtu, ha ay yutamasaku bihi in daaqa alwaqtu, waqtigii waa kugu cidhiiri, wixii waqti waxa weeyaan cibaado mu'aqata baa ku haysata, caam baad haysaa, waqti aad wax baadhbaadhid ma joogtid, camalkii waad ku qasban tahay inuu waqtigii kaa baxayo, in maaragtay hawshiida ay dhibaata ka dhacdo haddii aad caamkaa ku dheganaan weydo, waad iska qabsanaysaa bay kuwaas yidhaahdeen. Kuwaa laftoodu yani dee ma fogo oo waa xaalad markaa gaarhi qof ay markaa waxa weeyaan ku dhacday, laakiin haddii kale camalka in lagu degdega maaha. Waayo haddii la yidhaahdo caamkii isla markiiba yaan cumuumkiisii la qaadan, la xujaysan ama aan lagu dhaqmine, baxthi ha la galo, ilaa goormaa baxhigu soconaya? Uma yakfii fi lbaxthi, baxhigii haddaba waxaa kugu filan addannu inaad mala gaadho inaan mukhasis jirin. Markaad wixii baadheed culamadii iyo aqwaashii la yidhi iyo madaantii masalada iyo wixii aad wada eeg eegto, waa inuu kuu xasilo dhanni haaliba oo aad markaa malaynayso inaan meeshan wax mukhasisii jirin, haddii kale dee waan heli lahaa aad tidhaahdo. Khilaafan lilqaadi, qaadiga arrinta sii adkeeyeyoo isagu wuxuu yidhi waa in qadci la gaadho buu yidhi, yaqiin wey inaad gaadho inaanu jirin mukhasis, oo halkee yaqiin laga gaadhi, qof baa nusuusta wada koobi kara iyo caynkan. Wuxuu yidhi wayaxsulu bitakriiri nadari walbaxthi waishtihaari kalaami laimati min gayri an yadkura axadu minhum mukhasisa. Qadcigii wuxuu ku xasilayaa dee nusuustii waa caano, waa la yaqaanaa, hadalkii culamadu waa yaallaa, inaad wixii aad u baadho, takriir aad samaysid, ku celcelisid, ku celcelisid, markaasaa qadcigii xasilaya buu. Laakiin xaqiiqa ahaan waxa ku xasilaya inta badan waa dhanni haaliba oo yaqiin ku dhow ku xasili karaa, laakiin yaqiinan xadiis aanad aragoo kan khasisi karaaba aanu jirin xoogaa waa yar adagta. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa cumuumka mabaaxiftiisii ama masaa-ishiisii. Iminka takhsiiskii iyo mukhasisaadkii ayuu gelayaa. Wuxuu yidhi almukhasisu qismaani, waxa wax takhsiisiya waa laba qaybood. Alawalu lmutasilu, ka hore waa mutasilkii, waa kuwo la xidhiidhsan naskii caamka, naskii caamka oo aan mustaqil noqon karin, hadal keligii ma noqon karo, waa qayb hadalkan maarata caamka ku jira unbuu qayb ka yahay, isagu hadal dhammaystiran oo waxa weeye iskii u istaagi kara ma aha. Wa huwa khamsatun, shan shay weeyi. Kow, alistithnaau, soo reebidii, wa huwa alikhraaju biilaa ixdaa akhawaatiha min mutakalimin waaxidin, waa in ilaa iyo walaalaheed lagu soo reebo, lagu saaro wax haddii aan iyaga la keeni lahayn hadalka soo geli lahaa. Cidda saaraysaa waa min mutakalimin waaxidin, isla kii inta hore ku hadlay waa inuu ilaa iyo waxaan ka dambeeyana ku hadlay.
Laakiin hadduu midi yidhi jaaa annaasu, deetana adigu aad ilaa zaydan ka ag tiraahdo, lama odhanayo waxaas waa takhsiis, waxba kama jiraan, waayo isaga hadalkiisii wuu dhammaaday, isagiina wax kale kumuu darin, laba mutakalim laysku buuxin maayo. Wa qiila waxaa la yidhi mutlaqan, waxba lama kala qaadqaadaye, xataa kan ilaa zaydan kuugu buuxiye kol haddaanad adiguna aanad ku inkirin aad sidaysaasi u daysay, waa istithnaagaasi wuu iska asaxayaa bay qolatay. Wayajibu itisaaluhu caadatan, shuruudii markaa istinaagu inoo gelayahay, waxa waajib ah inuu de mutasil yahay hadalkani caada ahaan, sidii caadadu ay tahay waa in hadalkii ula xidhiiday oo aan infisaal dhicin. Jaaa annaasu intoo tiradu xoogaa aamusnayd ilaa zaydan lagaa yeeli maayo, waa inaad isla xidhiirsay jaaa annaasu ilaa zaydan. Oo hadduu qufacay ka waran, jaaa annaasu markuu yidhi intuu qufacay haddana ilaa zaydan yidhi, waa iska caadi, taasi waa caadatan, itisaal caadatan, caada ahaan dee qufucu hadalka inuu soo dhex geli karo waa wax iska caadi oo la yaqaano, laakiin aad aamus uu soo dhex galaa meesha la diiday. Taasi markaa waa dee hadalkii dadka waa saas, laakiin waxyiga waa iska dhici kartaa. Nabigu alayhi salaatu wasalaam walaa yukhtalaa khalaahaa markuu yidhi, waa kii Cabaas kaagi yidhi ila alidkhira ya rasuul allah fa inahu liqaynihi wa buyuutihim. Markaa kadib baa haddana weliba nebigu inuu ku celceliyo riwaayadka qaarkood ay sheegayaan, oo markaa kadib ila alidkhira yidhi, sukuud baa soo dhex galay. Dhib ma laha, waxaynu leenahay dee nusuusta sharcigu maxay aqbashaa? Naskhi bay aqbashaa. Marka shaygii cumuumkiisu fardigii la doonaya inuu soo galo ayaaba laga yaabaa haddana in isaga naskhi uu ku yimaado oo maarata xukunkiisa la bedelo. Laakiin aqaariirtu waa iqraar dadka, iqraarkii ay dadku samaynayeen, dee naskhi lagama ogola iyo bedelaad lagama ogola. Wixii aad qiratay lahu calaya casharatun, markaa tiri haddana in yar kadib markii hadalka la celceliyey ilaa khamsatan ama ilaa halaathatan lagaa yeeli maayo oo dee waxaa naskhi ma aqbalo, iqraarku ma aqbalo naskhi. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ilaa shahrin, bil kadib hadduu iska yidhaahdo sidaasi dhib ma laha ayaa laga sheegay. Wa qiila sanatin ilaa sanad, ilaa iyo sanad markii uu maaragtay waxa weeyaan lahu calaya casharatun, sanad kadib hadduu ilaa waaxidan ama ilaa ithnayni oo maaragtay wax la soo haro way iska socon. Marka inshaa Allahdii ayaa markaa dee Ibn Cabaas laga wariyey in maaragtay uu markaa yidhi way iska bannaan tahay mar dambe in inshaa Allahu la yidhahdo. Marka hadalkiisii ayuunba haddaba ma sanad buu ku joogsanaya ma bil buu ku joogsanaya. Wa qiila abadan, soo garan maysa. Wacan Saciid ibni Jubayr ilaa 4 ashhur, waa ardaygiisi Saciid ibni Jubayr ilaa 4 ashhurin. Wa can Cataa'in walxasani fi lmajlisi, Cataa iyo Xasan iyagu waxay yidhahdeen ma inta majliska la fadhiyo ayuu dib u dhigi karaa, majliska aakhirkiisa hadduu in shaa Allahu dii raaciyo ama ilaa kadaadii uu raaciyo waa caadi. Wa Mujaahidin oo isaga laftiisa ardayga Ibn Cabaas huna ilaa sanatayni baa isagana laga sheegay, 2 sannadood. Qiila waxa la maa lam ya'khud fii kalaamin aakhara, kuwaasina waxay yidhahdeen mayane waa inta aanu hadal kala bilaabin. Lahu calaya casharatun hadduu waxoogaa yar aamusnaa oo mar dambe ilaa halaathatan yidhi, mar haddaan wax kale ku hadal waa caadi, laakiin hadduu hadal kale uu soo dhex geliyo hadalla kale uu ku hadlay, marka waxa waa ka xidhan yahay baabkii istinaa. Wa qiila waxaa la yidhi bisharti an yanwiya fi lkalaami, wuxuu u dib dhigi karaa bisharti an yanwana waa la odhan karaa, wuu dib dhigi karaa istinaaga, laakiin waxaa shardiga inuu markii hore niyeysnaa. Lahu calaya casharatun markuu yidhi waa inuu niyeysnaa ilaa halaathatan, hadhow markaa inuu ku hadlo ama insha Allah ama intuu dhaartay wallahi la afcalana kada insha Allahdu waa inuu markaa uu niyooday, deetana hadduu markaa mar dambe ku hadlo waa caadiyo, way ka soconaysaa. Saasuba hadda hadalkan meesha loo keenay, wa ilaa inta istinaagu uu hadalka inta lagu jiro uu in la niyeysta uu yahay waa madhabka shaaficiyadu waxa weeyaan itisaalkiina waa shardi. Iminka halkan waxaa loo wadaa qoladii infisaalka ayuunbaa maarata tan laga sii tafriicinaya, laakiin markaynu itisaalka laftiisa nidhaahno niyadu cala almadhab sida Nawawi minhaajka ku rajaxay alasaxu uu ka cabiray qabla alfaraaq, markuu islaamtii ku yidhahda anti taaliqun halaathan ilaa waaxidatan, xabaddu waxay u soo hadhi haddii markii anti taaliqun halaathan uu lahaa uu niyeysnaa inuu xabadda soo reebo. Laakiin anti taaliqun halaathan markuu yidhi kadib unba hadday ku soo dhacday isagoo halaathantii uu yidhi lahar uu is yidhi ilaa waaxidatan uu raaciyey, niyadu markaa niyo halaathanta waxa weeye markay saa u dhammaatay ku soo dariday ay ahayd saddexdii dhacdayba. Dalaaquna kol hadduu dhaco lama rafcin karo, kol hadduu dhaco lama rafcin karo. Istithnaagani rafci maaha, wax dhacay ood rafcinaysa maaha, waa hadalkaagii unbaad ood fasiraysa wey. Ilaa waaxidatan tani hadalkii hore ayay fasirkiisa qayb ka tahay.
Lakin haddii hadalkii hore sidiisaa uu maqsuud ku ahaa, dee waa dhammaaday wey. Wa qiila waxaa la yidhi yajuuzu fi kalaami illaahi faqad, hadalka Ilaahay, hadalka nabigana in la soo geliyey iska ahayd, anigu wanagi lahaa naskhigaa ka banaane ayaa infisaalku uu ka bannaan yahay, hayra ulidarari inay mar dambe soo degtay waa ta la sheego. Dee markaa ila lidkhirana waabaynu haynaa. Ama almunqaicu fathaalithuha mutawaati'un walraabicu mushtaraku walkhaamisu alwaqfu. Axkaam badan inagagama xidhna intane. Istinaaga waa kuwii nuxaadu u qaybin jiray mutasil iyo munqaic. Hadda iminka mutasilkaynu ka soo warramaynay ma iminka saddex maarata isilaaxoo mutasilaynu marka halka ku hayna. Mukhasis mutasila maxaynu ugala jeednaa? Maa laa yastaqilu binafsihi. Haddana yushtaradu itisaalu listithnaai, istithnaa waa inuu mutasil yahay. Maxaynu halkaana ku saaraynaa? Kii mutaraakhiga ahaa ee muddo kadib lagu dhawaaqay, waa istilaax kale. Istilaax saddexaad oo nuxaadu leeyihiinoo munqatican ka soo horjeedaa jira, oo istinaaga laftiisii bay u qaybin jireen mutasil iyo munqaic. Ay mutasilka ka wadaan maa kaana min jinsi almustathnaa minhu, munqaticana ay ka wadaan maa laysa min jinsi almustathnaa minhu. Halkani tani taasii daba joogtaa. Marka ama almunqaicu, munqaica kii ay nuxaadu u taqaanay, qaama alqawmu ilaa ximaaran, waxaa laga hadlay un halkan marka la joogo ma xaqiiqa mise waa majaazun bay usuuliyiintu ka eegaan. Nuxaaddu waxay ka eegayaan ma ximaaran baad odhanaysaa mise ximaarun baad odhanaysaa bay iyagu ka eegaan. Kuwana waxay ka eegayaan hadalkani ma xaqiiqa mise waa majaaz. Marka wuxuu yihi fathaalithuha, yani laba qowloo hore waa xaqiiqo iyo may xaqiiqo maahay waa majaaz, labadaasiba way jiraan. Waa istithnaa, yani waxaan istithnaa ma yahay xaqiiqiya mise waa istithnaa majaaziya, labada qowlba way jiraan. Waxaa ku saddexa mutawaati'un, waxa weeyaan waxani waa lafdi kulliyahoo istinaagu, magacan istithnaa waa lafdi kulliyahoo ka dhaxeeya munqatica iyo mutasilka, oo qadarkaa mushtarag, qadar mushtarag oo labadooda ay isla leeyihiin ayaa istithnaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed munqaticuna wuu soo gelay, waa istithnaa xaqiiqiya, mutasilkuna wuu soo gelay, waa istithnaa xaqiiqiya. Lafdiguna ishtiraag lafdigii kuma jire, qadar labadan ka wada dhexeeyaa magacan iskale. Mutawaai markaa saas wey. Mutawaai waynu hore usoo sheegnay. Mutawaai wuxuu ahaa lafdigii kulliga ahaa marka afraaddiisu ay u siman yihiin ayuu ahaa. Waraabicu, qowlka afraad wuxuu leeyahay mushtaraku, mayane e sidaana maaha. Marka labadan qowl wax iska waafaqsan inuu xaqiiqo yahay. Walidalik sheekha waxaa la yidhi xagga taqsiimka way ka xumaatay halkan inuu yidhahdo laba qowl baa ku jira, waa xaqiiqo iyo waa majaaz. Deetana qoladii waa xaqiiqa tiriba haddana isa sii khilaafaysa, waa mutawaati iyo maya waa mushtarak, iyo haddana waxa weeya waqfigaasi. Oo saddexdan qowlba xaqiiqada ayay markaa ka ratiban yihiin. Waa mushtarak qoladani maxay leedahay? Kaana waa lagu itlaaqa istinaaga mutasil, ka mutasilkaana istinaa si gaara loo yidhahdo magaca uu iska leeyahy, ka munqaticaana si gaara. Waa laba shay oo kala duwan, laakiin labada mid walba haddana istinaa la yidhaha bay leeyihin. Wax ka dhexeeya ma jiraan, waa laba shay oo kala duwan, mid walbana istinaa baa la yidhaha. Waa sidii lafdigii cayn ee labada shay ka dhexeeyey. Walkhaamisu alwaqfu, xaqiiqo wuu yahay laakiin qaabku u yahay matawaatu baa mise waa ishtiraak, in laga markaa tawaqufo. Walasaxu, asax wuxuu yahay wifaaqan libni alxaajibi, Abu Camr ibn Alxaajib, annagoo waafaqayna ana almuraada bicasharatin fii qawlika casharatu, fii qawlika casharatun ilaa halaathatan, wixii kaluu iska xadfayaa. Alcasharatu biictibaari alafraad, waxaa la isku khilaafay lahu calaya casharatun ilaa halaatha, hadalkani muxuu xaqiiqo ku yahay? Lahu calaya casharatun ilaa halaatha, maxaa markaa meeshaa sugnaaday? 7. Haddaba hadalkani muxuu xaqiiqo ku yahay? Ma tobankiiba waxaan ma majaazba ma siduu waxaan yahay? Lahu calaya casharatun ilaa halaatha, toddobay tusisay, toddobadan ma xaqiiqanimay ku tusisay, ma majaaz buu ku tusiyey? Halkaasaa markaa hadal yimid. Deetana wuxuu yidhi sida asaxi waxa weeye inagoo Ibnuxaajib waafaqayna in maqsuudku markaad leedahay lahu calaya casharatun ilaa halaatha, casharada inaad ugala jeedo alcasharatu, tobanka tobankii la yaqaanaad ugala jeedaa, oo waa xaqiiqadii tobankii la yaqaanay xaqiiqada ahayd iyaad ugala jeedaa, laakiin biictibaari alafraadi, xagga waxaad ka eegeysaa afraaddii lafdigani uu koobsan jiray oo dee 10 bay ahayd afraaddii, markaa waad doonaysaa waa xaqiiqo. Uma akhrajta halaathatan, tobankiiba adigoo u qasto afraaddii oo dhammaystiran u qastay Baad haddana saddex kala baxday ood ka saartay meesha ka tuurtay. Uma usnida ila albaaqi, xukunkii lahu calaya ahaa baad haddana waxaad ku nabtay ood u tiirisay inta soo hadhay oo toddoba ah. Toddobadii mabaad sheegine taqdiiran, iyadoo la qadarayo. Wa in kaana haba ahaaday isnaadku qablahu qabla alikhraaji, ikhraajka mid ka horreeya dikran xagga sheegidda. Ilan ikhraajka wuxuu leeyahay lahu calaya casharatun baa tidhi, tobankaba waa doonaysay, ilaa halaathatan oo ikhraajaa timid. Ilaa halaathatan markay dhacday haddana isla markiiba waxaa dhacay sabcaa la fahmay. Hadalkii hore lahu calaya ah baa sabcadan muqadarka ah ku tacalluqay isnaad markaa taqdiiriya oo ka dambeeya. Markaa waxa soo kala dhex galay lahu calayadii iyo toddobada uu ku tacalluqayo ikhraajkanaa soo dhex galay buuri. Wa qaala alakharu, waxaase loo badan yahay almuraadu sabcatu, waxba meesha 10 lama doonayaba. Ninka lahu calaya casharatun ilaa halaathatan marka horeba 10 muu doonaynin, wuxuu doonayaa toddoba. Wa ilaa waana majaaz, wa ilaa qariinatun, qariinada tusisayna ilaadan weeyi. Majaaskaasi waxa weeyaan keensatay. Marka meeshan majaaz baa yaalla, casharadan maanta sabcaa loola jeedaa, qariinaduna waa ilaa. Kuwan kale waxay ka cararayaan alfaadan cadadku dee waa nusuus. Majaaskana waxaa ka sharday marka shayga majaaz lagu xambaaray in ixtimaal geli karo, laakiin wax aan ixtimaalba geli karina nas ah in la yidhahdo majaaz baa loo maba ixtimaalaya, maxaa majaaz loo qaadi bay leeyihin. Halkaasay markaa kuwaas hore ay ka cararayaan. Wa qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi casharatun ilaa halaaatun biizaa ismayni mufradin wa murakabin. Waxaa ka fiicnaad in la yidhahdo asabcatu, lafdigan toddoba, casharatun ilaa halaatha, casharatun ilaa halaatha macnaha ay faa'iideynayso, macnaha ay faa'iideynayso ayaa biizaa ismayni laba magac ku aadan. Marka casharatun ilaa halaatha lafdigeeda ha eegin, macnaha ay keensanayso oo tay toddobadiiya toddoba ah, toddobadaasi macnaha toddobadu laba magac buu leeyahay oo laba magac buu ku aadan yahay, magac mufrada oo sabca ah iyo magac murakaba oo cashara ilaa halaatha ah, ama waxa weeyaan tisca ilaa ithnain, ama thamaaniya ilaa waaxid, ama 15 ilaa thamaaniya. Waxaasoo dhami waa murakab. Kaa murakabka ah iyo kaa mufradkiiba wax qurun bay wada sheegaanoo waa toddobada shay. Toddoba shay markaad aragto macna magac murakabana way leeyihiin, magac markaa mufradana way leeyihin, markaa labaduba xaqiiqo ayay markaa iska noqoni. Walaa yajuuzu lmustaqriqu, shuruuddii usoo noqoadaba istinaaga. Shardigii koowaad muxuu ahaa? Alitisaal. Shardiga labaad waa cadamu listiqraaq, waa inaan wax alla wixii aad soo sheegtayba aanad haddana meesha ka saarin. Walaa yajuuzu lmustaqriqu istinaa mustaqriqahoo koobsanaya wixii la sheegayba dee kaasi ma banaana, khilaafan lishuduudin, shuduud uu Qaraafi sheegayoo culamadoodii mid kamida uu ka sheego Ibnu Talxa la odhan jiray, kaa adigoo khilaafaya. Oo wuxuu yidhi hadduu islaantiisi ku yidhi anti taaliqun halaathan ilaa halaathan, qowlaan baa ku sugan buu yidhi. Waxaasi waa shuduudi, wax la yaqaanana maahe. Waxa la yaqaana culamadu waxa weeye mustaqriqu inaanu banaan inuu lagwi yahay. Anti taaliqun halaathan ilaa halaathan hadduu yidhaahdo, ilaa halaahantu waa tuuris, taaliqun halaahanna way dhacday, meeshana waa lagu kala tegey. Lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahay, ilaa casharatan markuu yidhaahdo ilaa casharatu waa lagwi. Maxaa yeelay waxbuu igu leeyahay waxna iguma labay noqotay. 10 wuu igu leeyahay igumana laha ayaa meesha soo baxday. Markaa ninku wixii uu qiray kama noqon karo, kama noqon karo. Markaa igumana lahadani wax maarata waxba kama jiraan. Qiila waxaa la yidhi walal akthar, ay walaa yajuuzu aydan alakthar istithnaau lakthari, intii badnayd in lasoo reebaana ma banaana. Iyadana xanaabilaa tidhi, xanaabiladii baa tidhi laa yajuuzu istithnaau lakthari, oo waa in inta lasoo reebay waa inay ka yar tahay intii hore ama calalaqa ay leeg tahay, lakin inay kaba badnaato lahu calaya casharatun ilaa tisca ma banaana bay yidhahdeen. Abu Isxaaq Azajaaj iyo gruub markaa lugawiyiina iyay u qabsadeen. Wa qiila waxaa la yidhi walalmusaawi, xataa kii la sinaana ma banaan, lahu calaya casharatun ilaa khamsa, oo inay sinmaan inta meesha ku hadhay iyo inta la bixiyey iyana ma banaanay, aqal unbaa banaanna, waa qowl isaguna lasoo naqliyey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi in kaana alcadadu sariixan, haddii cadad caadiya la sheego sariixa oo tiradii afka lagu dhuftay 10, 20 haddii afka lagu dhuftay hee ayaanu markaa aktharku banaanayn. Qiila waxaa la yidhi ay laa yajuuzu alakharu Agharkii ma banaana. In kaana alcadadu, haddii cadadku uu yahay mustathnaa iyo mustathnaa minhuga labadaba sariixan, oo uu yidhaahdo lahu calaya casharatun ilaa tiscatan, taasi ma banaanaanayso. Wa qiila waxaa kaloo, laakiin maxaa bannaan markaa? Waxaa bannaan haddii iska sifo uu yahay oo uu yidhaahdo akrim alculamaa'a ya ila shabaaba oo kale hadduu yidhaahdo mathalan, waxa meesha fadhiya hadday doonaan midh mooyaane shabaabkaa ha noqdaan. Marka xaaladda ayada iyadu taas mushkilad ma, meeshii sifaat baa wax lagu xidhay. Haddii sifaat ama akrim alculamaa ilaa bani Tamiim, wixii meesha joogayba hadday xataa reer Bani Tamiim noqdaan, mushkilad waxa weeyaan mar haddaanu markaa in wax soo reeba, laakiin waa lagama maarmaan. Inkastoo taas markaa sifadu haddii ay mustaqriq noqoto waxay u baahan tahay bal hadda baxthi bay u baahan tahay. Qoladii istiqraaqa marka la diido, ma la diidaya hadday sifadiina mustaqriq noqoto? Luqa ahaantaasi de waa inaanay noqonin mid la diidaya baad moodaa, laakiin baxthi bay u baahan tahay halkan. Lakin iyagu waxay ula jeedaan sifa haddii aktharka lagu soo istisnoodo mushkilad ma laha. Qur'aankana waabay ku sugan tahay bay yidhaahdeeno, qaala fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Cibaaddii mukhlasiintii baa halkan la soo reebay. Mar kalena waxaa la yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Haawiintii baa halkaana la soo reebay. Labada mid unbaa badan sow maha? Dee ku doono labada kaa tiraahda kaasaa badanba mustasnu noqdo waa la soo reebay. Marka markii xagga sifada laga eego way iska bannaan tahay bay qoladaas yidhahda. Wa qiila waxaa la yidhi laa yustathnaa min alcadadi caqdun saxiixun, cadadka caqdi saxiix ayaan laga soo reebin, waxyaalaha markaa tirada dhexe ha laga soo reebo. Lahu calaya 20 ilaa casharatan baa la ogolayn, ama lahu calaya 30 ilaa casharatan, lahu calaya 30 ilaa waaxidan ila ithnain ila halaatha, wax soo reeb. Lakin caqdi dhamaystiran, casharo dhamaystiran, 20 dhamaystiran ha soo reebin qolaati. Wa qiila laa mutlaqan, qole waxay yidhahdeen cadad waxba lagama soo reebo, waa nas weeyaan cadadku. Lahu calaya mi'atun ilaa waaxidan ma jirayso, oo nusuusta seed ka yeelaysaan. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, ina lilahi 99 asman, mi'atan ilaa waaxidan seed ka yeelaysaan. Waa mu'awal bay yidhahdeen, waa la awilaya. Waxa weeyaan ma aha marka la leeyahay marka dabcan xadiidka malaha dee lagumaba soo aroorin, xadiidka way ku adkaan lahayd inay awilaane. Aayaddii waxay yidhahdeen falabitha fiihim alfa sanatin, falabitha fiihim muddatan tawiilatan, 1000 sano haddaad noolaato markaad qofka ku leedahay, yani haddaad in badan noolaataad u jeedaa soo ma? Falabitha fiihim alfa sanatin, in badan buu ku dhex noolaa weeyaan bay yidhahdeen, ilaa 50 caaman. Ee maaragtay waxa weeyaan cadadku sidiisa maqsuud halkan ma aha bay yidhahdeen. Walistithnaau min annafyi ithbaatun wabilcagsi khilaafan liabi Xaniifata. Intana xag maaragtay waxa weeyaan wuxuu ka sii ratimayaa. Walistithnaau min annafyi ithbaatun, nafyi markii wax laga soo reebo waxaan la soo reebay waa la sugay isaga. Wa bilcagsi, cagsiguna waa saasoo kaleo, haddii ithbaat wax laga soo reebo waxaan la soo reebay waa la anfiyey. Lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahay, ilaa waaxidan igumale weeyi waaxidka. Laysa lahu calaya casharatun, 10 iguma le, ilaa halaathatan wuu igu leeyahay, saddexdaa weeyi. Nafyi haddaad wax ka soo reebto waad sugtay kan dambe, haddaad ithbaat wax ka soo reebtana waa diiday intan dambe. Khilaafan liabi Xaniifa, warkaa isaga Abu Xaniifa ku khilaaf. Abu Xaniifa muxuu leeyahay markuu yidhi waxa weeyaan ilaa halaathatan, saddexda wuu ka aamusay wey. Lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahay, ilaa halaathatan aan ka aamusayo mooyaane, saddexdaa waxba looma sheegin bui inuu leeyahay iyo inaanu lahayn toona, inaana iyadu iqraarka ku jirin unbaa meeshan ku cad buui. Saddexdu waxaa la qiray inaanay kuma cadda, laakiin miyaa la anfiyey? Meesha nafyi kuma jiro buui. Waataynu markaa lahayn laa ilaaha ila allahu baaba dee lagu soo arooriyey, oo meesha nafyi un baa jirta, ila allahudana waa inay noqoto markaa maskuut, oo markaa waxa weye uluhiyadii Ilaahay mid la sugay maba noqonaysa wax un laga aamusay oo iyagu marka waxay maana tani curfi ahaan bay u faa'iidaysay bay yidhahdeen. Waalmutacadidatu, istithnaa'aadkii mutacadidka ahaa, in tacaatafat haddii laysku cadfo, falilawali ka hore ayuunbaa laga soo reebayaa, ka hore ayuunbaa laga soo reebaya. Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qawmi mujrimiina ilaa aala luutin inaa lamunajuuhum ajmaciina ila imra'atahu. Waaya, taasi waa bilaa cadaf. Maxaad arkaysaa? Waxaa maaragtay waxa weeyaan la yidhi ina ursilnaa ilaa qawmi Luut, ina ursilnaa ilaa qawmi mujrimiin ilaa aala luutin, Ila imra'atahu, cadaf ma jira halka. Waaya, waxaa kaloo aayaddii kale walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum, iyadana inoo sii hay, cadafyadana ma jiro. Haddii laakiin cadaf la keeno, iyadoo qur'aanku ma jirtaan filayaa, jaaa alqawmu ilaa zaydan wa ilaa camran wa ilaa khaalidan in tacaatafat falilawali, halka hore ka soo wada reeb, kaa hore u celi. Wa ilaa haddaan laysku cadfin sida aayadihii aynu akrinay, fa kullun limaa yaliihi, mid kastaaba kan ka horeeyun baa laga soo reebaya. Waa in salaxa hadduu u suubado wey, maa saasuu ku yidhi markaa maa lam yastagriquu, haddii aanu mustaqriq noqonin, ama in salaxa bay ku fiicnayd mada hadduu maarata u suubanayo. Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa khamsatan ilaa halaathatan. Ninkaasi markaa muxuu yeeshay? 8 buu yeeshay. Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, ilaa khamsatan ka go, ilaa halaathatan ku dar, 8 buu leeyahay. Ila inaga min anafyi ithbaatun wa min alithbaati nafyu, minus iyo plus maad la dabagelaysa. Marka lahu calaya casharatun ilaa khamsa, khamsadu casharaday ka hadhi, ilaa halaatha, halaathatu khamsaday ka hadhi. Markaa 5 3 la 10kii ka go, 5 3 la 10kii ka go, maxaa soo hadhay? 8 baa soo hadhay. Waa sida maa lam yastagriqu, waa haddaanu mustaqriq ahayn. Lahu calaya casharatun ilaa halaathatan ilaa halaathatan, halaathada maynu halaathada ka soo reebi karnaa? May. Maxaynu markaa samaynaynaa? Isku daro halkii hore ka soo wada go, labadaba lixdaba halkii hore ka jar. Waayahay, inaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiina ilaa aala luutin. Waaya, istinaa iska munqaticaba dee ka dhigo, inkastoo aala luutin dee zawjadii ay ku jirto mujrimiinta ay ka mid tahay, ilaa aala luutin iyaga laftoo qaar mujrimiina ku jira, ila imra'atahu, aala luutkiibaa haddana islaantii baa gashay, islaantii haddana laga sii saaraya, iyaduna xagga mujrimiinta loo sii celinaya. Marka iyadu qolada hore ku biiraysaa wey. Laakiin aayaddan kale, walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum, iyada lafteedana dee tan dambe waad u celin karaysaayo, daalimiinta bilatii hiya axsanu loogu kaaftoomi maaye, iyaga dee maaragtay waxa weeyaan dulmigay sameyn waa lagu abaalin karaa wey. Marka iyadana tanaad markaa waxa weyan aad u celinaysaa, maadaama wixii ay u soo bato waad u celinaysaa. Walwaaridu bacda jumalin mutacaatifatin, kii laakiin soo arooray hadduu istinaagu yimaado maanta markaa hore jumlad qurun baa la dhigay, istinaagiibaa badnaa, cagsigaa laga hadlayaa maanta, istinaagii waa mid qura laakiin jumladihiibaa badan. Walwaaridu istinaha soo arooray bacda jumalin, jumlada dabadeed, jumladahaasoo mutacaatifatin isku cadfan. Jaaa alqawmu hay wakharaja aljeyshu wa kada ila ducafaa, ila ducafaada ma ciidankaa laga soo reebi, ma dadka yimid baa laga soo reebi, halkee laga soo reebaya baa laga hadlaya. Wuxuu yihi lilkulli, istinaha markaa kadib yimaadaa waa lilkulli, waa tii aayaddii markaa waxa weeyaan laga hadli jiray, dee xanafiyada iyo jumhurku isku khilaafi jireen. Wa qiila waxaa la yidhi lilkulli tafriiqan buu yidhi, haddaba kulligiiyo loo kala qaadqaadayo, la kala qaadqaadayo. Wa qiila waxaa la yidhi mayanee jamcan, walwaaridu bacda jumalin mutacaatifatin lilkulli tafriiqatu idinma qorna miya? Nusakda qaar baanay ku qorayn, Zarkashi laftiisa sharxiisi may dhicin, laakiin Khaysulhaamica tafriiqan iyo jamcantu way dhaceen. Waxaan filayaa sharaxan maxali laftiisuna inaanu qorayn, soo maaha?
Xagga saraa qoraysa, xagga hoose hoosta ma qorayso.
Calaa kulli xaal waxa markaa wuxuu yidhi markaa tafriiqan waa iyadoo la kala saarayo, iyada oo la kala saarayo. Waqiila jamcan, mayana waa laysku darayaana waa la yidhi. Hadduu islaantii ku yidhaahda baa la yidhi anti taaliqun halaathan, anti taaliqun halaathan ilaa halaathan, anti taaliqun cafwan, anti taaliqun halaathan, anti taaliqun halaathan ilaa arbacatan, ama anti taaliqun thintayni, anti taaliqun thintayni ilaa thintayni. Waa laba jumladood. Hadduu doonaa iskuba cadfa, anti taaliqun wa anti taaliqun halaathan, anti taaliqun halaathan wa anti taaliqun halaathan ilaa arbacatan, ilaa arbacatan, tan labadii bay u wada noqon. Haddaba labadii maynu isku darnaa horta iyaga mise iskuma darayno? Waa tafriiq buu yidhi, waxba la iskuma daraya, jumladu sideeda loogu celin.
Dabeetana tii hore u celi, anti taaliqun halaathan ilaa thalath markaad u celiso maxaa dhacaya? Istiqraaq baa dhacaya. Saddexda sideeda u daayo, laqwi ka dhig hadalka. Tii dambena u celi, istiqraaq kalaa dhacay. Tan dambada markaa maxalba iyadu mabay helin horta saddexdii hore dhacday, maca salaama, istaanta iska tagta. Haddii laakiin ahna jamci baa dhacaya, anti taaliqun halaathan iyo anti taaliqun halaathan isugu dar, lix dalqadood buu ninkaasi riday hadday kaba dhacayso, ilaa arbacatan buu deetana yidhi, labun baa markaa meeshaa dhacday baa markaa ka soo. Marka haddaad jamcigii samayso, intaad wixii isku qabato baad kan eegi, haddaan markaa istiqraaq dhacayn de waad ka soo reebi. Tafriiq haddaad samaysana saas, markaa waa tafriiq buu yidhi, maaha meesha jamci maaha. Wa qiila waxaa la yidhi tafriiqan iyo jamcantu hal qowl bay markaa farac ka sii yihiin, oo qowlkaasi waxa weeye lilkullida lilkullidaa laba u sii kala baxaysa, tafriiq iyo jamci. Waqiiladani lilkullidii bay markaa ka daba tegeysaa. Lilkulli maahe, lilkulli buu wuxuu noqonayaa in siiqa alkullu ligaradin, haddii waxaan jumladahan isdaba yaallaa hal ujeedo loo laga waday oona ujeeddadoodu kala duwanayn. Lakiin haddii midina qof la dhaleecaynaya ay ahayd, midina mid la ammaanaya ay ahayd, midina khabar caadi oo la sheegaya ay ahayd, istifna deetana uu yimaado, tan dambuun ka dhig, ilan wixii waa maqaasid iyo aqraad kala duwan bay noqotay. Lakin wuxuu qola la soo wada ammaanaya ahayd oo deetana ilaadan la keenay, waad ka reebi kartaa buu yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi in cutifa bilwaawi lilkulli wuxuu noqonayaa haddii xarfu cadafku uu waaw yahay, hadduu wax kale yahayna noqon mayso lilkulli. Waxaasoo dhami waa daciif, lilkullidaa asale buui. Wa qaala Abu Xaniifata, haddaba cidda inagu khilaafsan lilkullida gebigeedaba khilaafsani waa Abu Xaniife iyo walimaamu Raazi, oo maxay yidhahdeen? Lilakhiirati, tan dambe uunbaa waxaan u yaallaa, iyada waa mutasil buu, wuu la xidhiidhsan yahay, iyada waynu hubnaa, waxa ka horreeya waa laga shakiyey, kol haddii laga shakiyey waxba loo celin maayo. Wa qiila waxaa la yidhi mayana mushtaraku, waxani waxa weeye waaba mushtarag oo bayna cawdihi lilkulli iyo wa cawdihi lilakhiirati buu mushtarak ku yahay. Cibaarada noocana laba siyood bay carabi maarata ay u isticmaashay u dhigtay, in tan dambe ay u noqoto iyo inay waxba u noqoto. Marka wixii wuxuu noqonayaa lafdi mushtarak de mu ijmaal baaba meeshii imanaya, waa in daliil kale loo baahday noqonaysa. Wa qiila bilwaqfi, wax alla waxaan halkaasi markaa waxa ka xukunno inaanu idhaahno taasay u taallaa ama taasay u taallaa ama labadaba way u taallaa, midna daliil kuma qumin bay yidhahdeen qoladaasina, waa Ghazali iyo sheekhiisii iyo Ghazali sidanuu dooranayaa mustasfaha, Imaam Alxarameynna waan u malaynaya, laakin Ghazali sidan wuu qabaa, waqfigaasu isagu qabaa. Hadday ka tegi weyda buu yidhi, haddii laga tegi waayo waxbaa loo wada celiyo, haddii kale waa waqfi. Walwaaridu bacda mufradaatin awlaa bilkulli buu yidhi, istinihii soo arooray mufradaad dabadeed kaasi isagu dee waabuu mudan yahay in markaa wixii o dhan loo celiyay, isagaaba ka mudan jumladihii. Haddii mufradaad ay meeshu tahay oo waxa weeye akrim alculamaaa wazuhaada wakada, waa mufradaad isku cadfan, ilaa kadaa baa timid in loo celiyo tan ay mufradaad tahay iyadaa ka awleysan tii jumladii, maxaa yeelay jumladuhu istiqlaal bay lahaayeen, kuwana istiqlaal male yidhi. Ama alqiraanu bayna aljumlatayni lafdan, laba jumladood haddii laysku xidho laakiin lafdi ahaan, falaa yaqtadi taswiyata, labadaa laysku cadfay ama laysku markaa xidhay inay markaa siman yihiin keensan maayo, fii hayri lmadkuuri, waxaa hadda loo wada sheegay wixii aan ahayn mooyaane. Xukman xukun ahaan inay ka midaysan yihiin la sheeg waxa weeyaan faa'iideyn mayso oo lagu xukumi maayo. Haddii wax laysku xidho dalaalatuliqtiraan waxay odhan jireen weeyaan, dalaalatuliqtiraanku markaa waa daciif. Laba shay oo isku wada xidho midna waajib noqdo midna sunno noqdo la diidi maayo. Waxaan maanta halkan lagu wada sheegay un bay ka midaysan yihiin, laakiin waxyaalaha kale inay ku kala duwanaadaan dee la diidi maayo. Midna waajib buu noqon karaa, midna sunnu noqon karaa. Laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'imi walaa yaqtasilu fiihi min aljanaaba, labaduba inay markaa manhi maanta yihiin bay ka midaysan yihiin, inay manhi yihiin iyay ka midaysan yihiin, laakiin nahyigaasi derajada uu yeelanayo halkan lagagama hadal. Sidoo kale biyaha inay labaduba nijaaseynayaan inaan nijaasaynayn halkan lagagama hadal. Inaynu markaa sinnaa inagu qasab maaha. Kii aynu daliil inuu nijaaseynaya sheegaya u helana waynu ku nijaasayn biyihii, kii kalena dee ku nijaasayn mayno. Khilaafan liabi Yuusuf walmusaniyi, Abi Yuusuf oo Xanafi ahaa iyo Musaniyo sheekha saaxiibkiiya, sheekhii Shaafici ahaa ardaygiisiiya ayaan masaladaa ku khilaafsannahay buuri. Athaani, qaybta labaad, halkaa waxaynu kaga baxaynaa istithnaagii oo kii koobaadee mutasilka ah. Kii koobaadee mutasilku waxa weeye ashartu, shardigii wey. Maxaa ha kii labaad ee marka waxa weeyaan mukhasasaadka mutasilka ihi ashartu, shardigii wey.
Wa huwa maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudu walaa cadamun lidaatihi. Tacriifkiisii buu sheegayo markii aynu muqadimaadka ku jirnay. Wasayatii buu ina yidhi, washartu ya'tii buu xaggaasuu ku iman doonaa buu yidhi. Hadduu markaa tacriifkiisii sheegay, maa yalzamu waa ku ka dhalani min cadamihi cadamu la'aantii la'aan baa ka dhalan, walaa yalzamu ka dhalan maayo min wujuudihi joogidii wujuudun joogidii ka dhalan mayso, walaa cadamun la'aanna ka dhalan mayso, lidaatihi isaga iskii uga dhalan mayso. Shardi kaasaa la yidhahdaa. Haddii isaga la waayo wixii uu shardiga u ahaa waa la waayey. Ilan haddii isagii oo la waayey wixii uu shardiga u ahaa la helo, macnaheedu shardi mu ahayn baa markaa meesha imanaysa. Mar hadduu shardi yahay markii waa marka waana sifo wujuudiya waa inay tahay si maanici meesha uga baxo. Sifo wujuudiyaho yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Haddii isagii la waayo mashruudkii waa la waayey, weysaa la waayey, dee salaadii ma jirto wey. Tahaaraa la waayey, salaadii ma jirto. Qibladii baad qaabili wey, salaadii ku asixi mayso. Shardigii baa la waayey, islaamnimii baa la waayey, salaadii ku asixi mayso. Wuxuu shardiga u ahaa ma dhacayo dee haddii isagii la waayo. Yalzamu min cadamihi alcadam. Laakiin isagii baa la helay, mashruudkii ma la helaya? Way dhici karta. Isagii haddii la helo mashruudkii in la helaa way dhici kartaa baa lagu odhan, laakiin lagu ila waa qasab in la hela la odhan maayo. Shardigii baa la helay, mashruudkii in la helaa way dhici kartaa. Laa yalzamu minhu wujuud, min wujuudihi wujuud walaa cadam, wujuudna ka laazimi maayo, cadamna ka laazimi maayo. Lidaatiidu waxay markaa meesha ku saaraysaa suwarta qaarkeed. Suwarta qaarkeed ayaa de waxa weeya markii qofkii markuu weysaystay wuu tukaday, de adigaa waxaan sameeyey, laakiin isaga daatadiisa maaha. Haddaan adigu samayn lahayn de lama helaan salaada. Cadam haddii marka waxa weya isagii la helo, cadam inuu iyadana ka dhashaa dhici mayso. Oo haddii waxa weeyaan weysadii la helo in salaadii la waayaa ilow qasab maaha, laakiin way dhici kartaa in salaaddii waxa weeye adigoo tukaday haddana salaaddii ay asixi weydo. Maxay asixi weyday? Dee muslim baanad ahaynba mathalan, ama qibladii baanad u jeedsanin, ama shardi kalaa la waayey. Markaa shardigani markii isaga la helay, isagu wuxuu kafaalo qaadaya wixii isaga qaabilsanaay oo salaada ah inaan isaga loo qabsana. Laakiin in waxyaalo kale loo qabsado salaaddii u asixi weydo, isagu wakiil kama aha, oo arrintaa isagu mas'uuliyaddaa ma qaadin wey. Wa huwa kalistithnaai, istithnihii unbuu la mid yahay itisaalan, xaggii itisaalka inuu yani shardi uu yahay itisaalku inuu la xidhiiro wixii uu maarata waxa shardiga looga dhigayay. Wa awlaa bilcawdi ila alkulli, waabuu ka mudan yahay marka jumlada uu ka dambeeyana inuu u wada noqdo, isagaaba ka mudan cala asaxi sida asaxa ah. Oo waxa weeyaan sidaasaa dhacday, haddana saasaa sidaa samee, sidaana samee, sidaana samee, in kaana kadalik. Shardi baa xagga dambe lagaga xiday. Shardigani awaamirtan keebuu u noqonaya? Wax oo dhan ba inuu u noqdo istithnihi isagaaba uga awleysan buy. Wayajuuzu waxa banaan ikhraaju lakhari bihi. Halkan wuxuu kaga duwan yahay istithnihii, isaga waxa banaan in aktharkii lagu saaro, maxaa yeele waa iska wasfi wey. Wifaaqan buu yidhi bilaa khilaaf. Halkan xanaabiladii halkaa inagu khilaafsanaa, halkan waa ina waafaqayaan buu yidhi. Athaalithu, kii saddexaad, asifatu kalistithnaai. Malaha waktigeena wuu iska gaadhay, halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu.